Sundus Ayaanle, walaashay, hadduu ninkaa ku caayey, de annagoo dhanna waan ku caynay, naga rali noqo. Jaanjaanka ila dhegeysta.
Sundus bilaistijo matashato waaba tiiso Sunduso.
Gabadhi Sundus ayaan la ahayd oo reer Jabuuti soo raaligalayeen, maadaama ninkii Islaaga caashaqa ahaa oo shalay si xun u aflagaadeeyey alaana wareerka waxaa ka keena layidhi maadaama ay dhahday Ciise Waraabe.
Codka Hudo hooyadeed lagu sheegayo.
Hudo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, anigu haddaan ku habaaro iyo haddaan kuu duceeyo, kulliba hooyada baan ahay, soo ma aadan garan haddaa block isaartid.
Waxaan amay fuusta yihiin Huda Amuun hooyadeed maahana laleeyahay, oo block ayayba saartaa laleeyahay Huda Amuun hooyadeed.
Ma ka dhaaran kartaa arrintaas? Ha.
Sixirka aa sheegaysa, wallaahi weligay qofka sixirin mana sixiraa. lagama yaabina.
Maya, inaad Caanka sixiran ka dhaaran kartaa?
War maxaa uga dhaaran karaa? Maba sixir.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeeni hadalhaynta baraha bulshada 12-ka saac lasoo dhaaf mar walba idinla wadaagi jira qeybteeni labaad. Saaxiibayaal, aad iyo aad umahadsantihiin maadaama 50,000 aan ugu tuurteen. Waa soo jihatanay, waa soo qarbudnay. YouTube-kan 2024-tii bishii shanaadaa bilownay, 2026 bishii shanaad ayaan 50,000 oo subscribe ayaan gaarnay. Waa idinkaga mahad celinayaa, aad iyo aad umahadsantihiin. Meeshaan idinka haddaan idinka kala wadin, aniga meeshan waxba kami. Weli waxaan saarna wadadan 100,000 ku gaari lahayn. Kow iyo laba nooma joogto. Master Biso 300 iyo xoogaa subscribe haysta, weli subscribe u dhahaa. Bal waayahay, barnaamijkeenan gudageli doonaa. Gabadhii Sundus ayaan la ahayd ayaa ugu dambeyntii reer Jabuuti, maadaama shalay ay aflagaadeeyeen ninkii Salalaaga caashaqa ahaa iyo dadyo kaloo fara badan ay ku dheganaayeen. Sundus dhibaatada waxaa u keentaa layidhi beeldhan ee dega Jabuuti ayay u gaftay oo Ciise Waraabe iyo waxyaabo kale iyo howlo kale gashay. Iyadana gabadha iska aheed waa iska kaftamaysa. Alaa xaal, ninkii Salalaaga caashaqa ah walaal hadlalaag saasay taa war waa yeeli waaye. Muuqaal kale soo duubay iyo dadkii raaligeliyey Sundus iyo muuqaaladooda ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale gabadha Huda Amuun aheedaa leeyahay hooyadeed ayay block saartay. Xasbuna Allahu wanicmal warniyo. Waxaan dadkan fuusada saa'idi isugu riixaana. Hooyadeeda daraad markay Boosaas imaanaysay saa ogan ugu boodaysa, habsiinaysa, waa block ay saartaa laleeyahay. Bal maxaa ka jira arrintaas iyo dadyowgii beeniyey iyo sidii wax u dhaceen, muuqaaladooda iyo dadkii run u qaatay oo dhan hawshooda idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale gabadha Amiish aheed oo fuusto lagu soo riixay, ninkii Daahir Calasow ahaa. Horta Daahir Calasow intaynu kulminaya gabadha Kuwinsooso ahaa waxay dhahdaa gabadhan Amiish caanka ayay sixir ku wadatay, intay yeeshay Maraykanay geysaa, sixiray ku haysataa, kan waa caanka. Waa soo hadlay, gabadhi waa difaacay. Ninkii Daahir Calasow ahaa iyadan waa u jawaabtay. Walaalahay xaal, muuqaalo ugu hadlaynta badnaa idin wadaagi doonaa, balse intaan gudagelin, hadday tahay markuu ugu horreysay halka aan nagu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka layga noo qurxi, asxaab fara badan si u gaaro. Saaxib yaal, 100,000 wadada aan ku gaari lahayn ayaan ku socnaa, baska hakarin soo raaca. Aad iyo aad u mahadsantahay. Bal waa yahay, bal horta ugu horreyn gabadhii Sundus ayaan la ahayd raaligelinta la siiyey iyo muuqaaladeeda ayaan isla fiiri doonaa, iyo isla sidoo kale waxaan ku xijinaynaa ninkii Salaaga caashiq ahaa oo muuqaal kale usoo duubal ila daawada.
Gabadhan Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, Sundus Ayaanle, walaashay, hadduu ninkaa ku caayey, de annagoo dhanna waan ku caynay, naga rali noqo. Jaanjaanka ila dhegeysta.
Sundus bilaistijo matashato waaba tiiso Sunduso.
Horta Salalaaga caashiqow, walaalkaa gartana ku fur, magtana la bixi baa layidhi. Waad khaldan tahay oo waad khaldan tahay, 100 jeer baad khaldan tahay. Horyaa, gabadha Soomaaliyeed maxaad ku cayday? Sababtaad ku doodoonaysa maxay tahay? Maxaad la masaynaysaa? Adumaa gabadh yar baa tahay, nin ragoo boqolaa baa tahay, hablaha iskaga dhex bax. Inaadeer, anu in adeerkaa baan ahay, marna abtigaa baan ahay, runtana waan kugu sheegi. Gabdhaha caydooda iskaga dhex bax. Adoo horta ma madacabtahay? Ilaahay baa ku dhaariyey, ma maskaxdaa ku xanuunaysa? Carruurtan ku soo diraysa ee viewska kaa raadinaysa, nin maskaxda mustaqbal la hodhow waxa way kugu iman lehma tiid. War daraad bay baabadu kaa wada xidhmeen. Shalay haddii dirq iyo dowlaad lagugu furay, dee ha isku soo celintii shalay. Salalaayow, xisho, xisho. Anuu abti baan ku ahay, ilma adeerna waa nahay. Adigu dee haddaad iga weyn tahay uu maskaxdaadii Ilaahay ku siiyay shaqayn weyn, anoo kaa yar baa kuu maskaxelinaya. Cayda jooji, hablahaad caayaysana jooji. Gabadha Soomaaliyeed ee boqoradda ee dalka walaalkiina nooga imatay ee Soomaaliya, waxay xitaa hadday khaldantana kii saxay baa tahay ee kii caayay ma tihi. Maxay ku khaldantay? Ciise Waraaba waa astaanteenna weeyaan, wax laga xanaaqa maaha. Waayo nimankaa ilkaha qoran baa nahay, wixii fahmi waaya cuna. Salaa, xisho, xisho, xisho. Carruurtan viewska kugu raadinaysa ee dadka kugu diraysana inay dadka kaa saarin, diintana kaa saarin. Adeero, anu xishoo baan ku odhan lahaa, xaggaa fariin baan kaaga soo dirayaa, xishoo baan ku odhan lahaa. Gabadhan Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, Sundus Ayaanle, walaashay, hadduu ninkaa ku caayey, de annagoo dhanna waan ku caynay, naga rali noqo. Waayo wuxuu isagu sameeyey unbaa annaga badankana nanugu saameeya. Inaa adeer naga rali noqo. Sundus Ayaanle waxaan leenahay, dumar kala xulane dahab weeye tani, dayax iyo ilays abid aan damin.
Iyo waa darmaan uunku daawadee Sundus degan ilen waa dadkii jannada.
Salala waxaan ku leeyahay, bal Sundus tiyaray taariikhda Ciisaha ama laba, hal iyo laba bal Ciisaha uga sheeg.
Ciise waxaan ku idhi, Ciise waa dadka ugu gobsan Soomaali marka la yidhaahdo. Maxaa la yidhaahdaa, Ciise waxay dadka ku sooriyeeyaan, ku soo dhaweeyaan hilib adhi amba hilib lo'aad baa lagu soo dhaw, amba geel baa loo qalaa. Weliba tagoogtiya dadka lama siiyo. Waxaan kuu sheegaya madaxi iyo mijihii iyo maxaa la calooshii iyo dadka martida lama siiyo. Martida waxaa lagu soo garabka feedha garabka alaabtaasaa lagu soo dhaweeyaa. Annaku xitaa tagoogta dadka kuma sooriyeyna. Ninka tagoogta dadka ku soo guriyey tagoogta ka jaba.
Waa waxa qofta iyadii oo foolxum oo fuq dheer oo waxbaba hayn oo saalto iyo waxba ku olin bay Ciisaha ka ballaarinaysaa, ka waran?
Oo dabaguura weliba. Danab Allaha kugu jiido, dhulku kula xadray.
Dirraba intaan u tagno, ma intaan qabanaba dirraba dhexdeed ma kusoo dilnaa?
War nagada, wax laga dilaba male.
Saasay ku dilan tahayba.
Waalane waa sida ciyaalka u sheekeynaysa. Hadalkaaga hagaaji.
Waxaan ku leeyahay taliya, gabadh waxaa la yidhi cagtii joogsaweyda mar bay ceeb la kulantaa. Gabadh yareeda Sundusayd ee aan kar weynay, bal maxaa hal iyo laba maxaa ka leedahay?
Oo xartu markay orgi hesho baa la yidhi, yaa 90 orgi markay soo marto, yaa isma kala garataa la yidhi. Oo waxar yaroo orgoonaysa weeyaan. Waxaan ka leeyahay, waxay tidhi Ciisuu madax buu dadka ku soo dhaweeyey. Naadima madax baa lagugu soo dhaweeyey. Ifka war ka qaado, aakhire u fataala, afka baaldi ku jiidi oo cirkiiyo dhulkuba ku diidiyo lagu qaadiye. Yaa waa waxar yaroo iska orgoonaysa unbaan taa u arkaa.
Horta ninkan Sallaaga caashaqa boola ka qaldan, nin caafimaad qabana ilama eka, sababtoo ay dheh gabadhaas hadda inay kaftamaysa hadalladeedan waa looga jeeday inuu saa u aflagaadeeya meeheen sidii dumarka camal u googoostaba. Bal intaa ayaan kaa gudbaynaa muuqaalkeeda. Sidoo kale gabadhii Huda Amuun aheed ayaa codkaana baraha bulshada soo gala 12-ka sac lasoo dhaafa laleeyahay hooyadeed ayay block saartay, hooyadii cod soo duubtay iyadoo ka cabanaysa gabadheedaa block saartay. Bal codka iyo cod kale hooyadeed la hadlaysay iyo dadyogo waxay ka dheheen ayaan isla fiiri doonaa.
Huda Amuun hooyadeed codkay u duubtaa idin shidayaa, dhegeysta ka bacdeen. Aniga naagtan maanta 16 fidhiyo waa ka sameynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aniga haddaan ku habaaro iyo haddaan kuu duceeyo, kolliba hooyada baan ahay, soo ma aadan garan? Haddaa block isaartidna, wallaahi inaan kala jeclayn oo bilaahi aan kala jeclayn oo tallaahi inaan kala jeclayn. Weligaaba block isaari jirtay. Blockgana waxaa iiga daran inta ku soo waco igu damisid oo igu soo waco igu damisid oo igu damisid, igu damisid, igu damisid.
Waan
Taasaa block iiga daran oo noloshayda intaan noolaana ilaaweynin. Maandhow xor baa tahay, waxaad doonta samee, block isaar, telefoon ha iga qabanin. Haddaaban kusoo wacdaba block isaarba, haddaan kusoo wacdaba iga qaba telefoonba. See u murugooday umraayada qalbiga ii jabtay anaa og. Marka maandhay, adiguna awlaad baa dhashay, aniguna waa ku dhalay, adna hooyaa tahay, adna hooyaanahay, ma garatay? Awlaadayda aan dhalay qof aan kaa jeclaa ma ay jirto. Saan kuugu haweynaana Ilaahay baa og. Wallaahi wabilaahi watallaahi, Rabbi baan ku dhaartay, waxaan dhihi jiray, ku talmi jiray, Huda meelay joogin maa ku dhimanaysaa, Huda meelaysan joogin maa ku jiranaysaa, Huda meelaysan joogin maad cadaray waayeel ku noqonaysaa. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaad ahayd ba ii sheegtay kuna.
Noloshayda weligay iyo Allahay intaa adduunka saarna hooyada ima habaarin. Hal maalin anoo hooyada u gardhigtay, hooyay bari baa saan igu samayseen, hooyay bari baa saari tara, weligay hooyada iyo aabbahay midna ima habaarin. Taas waay baa aniga meel walbo, mee faraj walba Ilaahay igu furaa. Naagtaana taas waay bay 11 sano ayay Jarmalka joogtay, Yurub joogtay. Anigu hadda waxaan joogaa 2024-kii soo galay, yacni isku waqtigaan soo galnay. Maanta aniga hadday luuqad ahayd meelaan iska saaray, luuqadii waa bartay waddanka. Maanta aniga sharci hadday tahay waa helay. Maanta aniga hadday tahay dembi malihi oo intaasoo dembiya, xabad dembiyo intaa leeg dowladdu iguma hayso. Maanta naag wax baratay oo maanta meel walba intay ka shaqaysan kartaa ahay. Laba caafimaadaan soo kala bartay, haddana mid kalaan wadaa. Maanta waa kaasaa arag naagtaani laba caruura oo midna aabahood meel lagu ogeyn ay hafiya balow la tiri wadankii. Luuqad ma taqaano, wax ma aynan baran, ma ahayna ataagayo, laakiin habaarka waalidku marmarka qaarkood waa jiraa. Macnaha waxa weeye, anigu waxaan aaminsanahay habaarku inuu xaq yahay, laakiinse waa goormo? Markaa qof dulmido. Hooyadeeda block saartay, macnaha hooyada hadday wax kugu samayso waa lala gardhigtaa. Hooya saana ugu samaysaa, ceeb maaha, ceeb maaha. Laakiin hooyada block dhakab ku siiso oo teleefon ka qaban weyso, teeda kale hooyadeed maxay leedahay? Now dabadana aa ruuxaysid, nimankaa ku ruuxaysid, jooji na iyadoo wadankii joogta la labisnayn. Waryaa, iyadoo wadankii joogta, aniga maalinkan Soomaaliya taga shareer baan xidhanaya dhag wad. Waxaa la yidhi meeshaad meel walbo Sida looga dhaqmo looga dhaqmaa. Sarwaal bay ku tagtay hooyada, sarwaalka bay ku salaantay hooyadeed. Marka waxay diidaysaa dhaqan xumadeeda, nimanka ay la ordayso, waxyaalahaas oo dhan barta inaa ka joog kama joogisa block-ga hooyadeed saartay. Haddaba Huda Amuunay, 16 furi oo kuu diyaara, habaarka hooyadaana qabtaa. Wallaahi bilaahi tallahi, because hooyadaa arag, hadday hooyada ayada maanta xumaan lahayd oo aduga aad wax ka sheegan lahayd, waa wax la gartay. Laakiin anaga maxaa saa kaa dhigi jirtay naag oo adeecada waalid caasiyiinta? Weligiin qof idinla social media waalidka iska faanfaaninayana qofkaa ka fogaada, waa waalid caasi, isagaa waalid caasiya. Ah, naagta maama hooyadii noo faanin jirtay, hooyaday, hooyaday, aakhiritaankan waatan asirtii waa lasoo helay. At least dadka dhibkooda sheegto, haddii dhib lagu sameeyo sheegto oo waalidkood ka cawdaaba la qaatay, because qofkaas waalidkiis ma dhabca, laakiin waxa lagu sameeyo diidaya. Tan laakiin faa'iido ma leh. Naagta gacmaha boogd ka gashay ee shuraabadaha idiin gashatay, 39 fudhiya oo diyaara. Maalinka dhawata waa ka xishoonaya, waxaas lahaa maadaama ay gobtii la joogto Dhulbahante gobolkaygii joogto, ka aamus hadda. Laakiin maya, hadda car waa cidda iga celisaba.
Codka Hudo hooyadeed lagu sheegayo si okiyaalahan u gadisanaya. Maamadaa laga fogaado si toosa waa la hadlay maamo goba boqorada wadaad ah mutacalimada doctoorada, si toosaa looga fogaanaya. Yaa gabadh hooyadeed dhahayso xaggaa lagu arkay block baad i saartay. Okay, block wayba saartay, codka xaggaa loogu diray? That's the question. Block bayba gabadhii saartay. Waxay leedahay: "Hooye, adaan dadka kugu jecelahay, gabadhaydii baa tahay, waan kuu duceeyey, block baad i saartay, waa kan telefoon igama qabatid." Okay, block way saartay, telefoonna kama qabato, intee iska gashaa? War waxaan la samaynaya ee TikTokta ee codadka la iska samaynaya dan idiin noqon mayso niyo. Mawduucaana istaagi maayo, reerkiina waanu kala garnaqasanaynaa. Maamadaa si toosaa looga fogaado wadaada ah. Kumanaanbaa hooyooyinkood lagu been abuuranayo, wejigooda lasoo fadhiisinaya, anaa hebel dhalayso kuwii lahaayeen. Waxaas waa filimaantaasi mar horay ahaayeen. Inuu Sharmaboy inaan dhalinta loo soo fadhiisiiyo dhaho xataa anaa dhalay, mid shabah oo eeginta la keenay, waxaas wax soconaya maaha.
Dadka social media dabeecaday u leeyihiin inay fuustooyinka isku riixaan. Hadda gabadhan fuustadan waa loo soo riixaan leeyahay. Xaqiiqda horta Ilaahay baa ku cilmi, anaga kuma dimbaabayno. Inta ayaan kaga gudbayna muuqaalkeena. Wixii aragtida aad dhinaca kuma digin wala wadaag. Sidoo kale gabadha Amiisha aheedaa fuusta loo riixay. Waataan daata idiin sheegay in la dhahay caankay sixirtay, Ameerikay sixir ku geysasaa, nin dantiisa raacday malee waa la sixray. Horta intaan ninka caanka ahaayo arrintaas gabadha Amiish ka beriyeelay taan u gudbin, Daahir Calasow iyo iyadaa isqabtay. Waxyaabahay isdheheen horta ila daafuusadan gabadha Amiish loo riixay iyadaa iska difaaci doontee. Daahir Calasow dhaarow leeyahay oo maxaan ku dhaartaay leedahay ninkaas sixir ku sixin. Haddaadan sixrin dhaaro. Indha adaygaas weligaa ma aragtaaday? Bal ila daawo hal mar.
Lagu riixa ma garata, waa ceeb waxaas.
Ma ka dhaaran kartaa Amishay anoo ku aqaana wejiga soo fiir horta anoo ku fahansana markaa wax ku sheegayso mar kale?
Haye.
Ma ka dhaaran kartaa arrintaas? Ha.
Sixirka aa sheegaysa, wallaahi weligay qofka sixirin mana sixiraayo. Lagamana yaabo inaan War maxaa uga dhaaran karaa dee?
Maya, inaad caanka sixrin ka dhaaran kartaa? Maya,
Maba sixir walaalo macaano bareejaa wadin dee. Haddii haddaa rabtiin gabadhiina inaa u artiin, aniga am not MJ, am fucking Ogaadeen coolyahan MJ. Gabdha ogaade Majarteenka raasada oga soo aara. Laakiin iniga haddii nili xumeeye Majarteenan xumeeyda, ani nima xumeen. Aniga magaceyga Amiisha la dhahaa, naag coolyahana ah oo landheera ah, nima xumeynin. Bareejada dhaafa dee walaal, waa niliiga horreeye fuusadan ma horaa niliiga horreeye saaxiib.
Horta adi reere qabiil ma jiro, qabiilka naga dhaaf. Horta qabiil naga dhaaf, fiir fiir, horta qabiilka naga dhaaf.
May qabiil inigaa keentay Fuustaa wadin iyo tuuba i raacayso i tuba raacaysin.
Ciid waaye qabiilka naga dhaaf.
Daarood waa Daarood, waa ogahay, laakiin I am not MJ, I am Majeerteen.
Ma Daarood ma naag ogaadinaad tahay. Haddii qabiil daade ogaadin, naag ogaadinaad tahay, anigu nin sacdaan ahay, taas dhib male, meel kale ma jirne. Laakiin waxaan ka hadlaa, ma ka dhaaran kartaa inaadan sixrin caanka? That's my question only. Haa ama maya?
Idiga fiiri tuubada aawadiin fuustadaas walaal, fuustadaas meel kale la aada. Daahirow, aniga naag MJ ma ihi. Haddii ahtin
Aniga ma haysta, aniga dhexdhexaadna umaleeyahay.
Dee arsi aawadiin de walaalo, Arsi baa wadiin de.
Aan dhexdhexaad mihi? Ani aansa ma ka hadlaayo. Adiga fiiri, shaki waxaa keena mataqaanaa, waxaan ku weydiiyey just a question: ma ka dhaaran kartaa inaad adiga hataa kulugulan lagu eedeeyo? Biniaadamka waxaa isku eedeeyaa, moogta, waa istuhmaa.
Hee.
Moogtahay, xitaa iska dhaaf adige, mataqaanaa, asxaabihii ayaa lagu tuhmi jira wax, moogtahay, tuhmu jira.
Hee, sax.
Marka su-aasheeda waxaa waa just simple, waxay warka moogta warka asoo fiican lama xumeeyo, lama leexiyo, moogta.
Sax.
Ma ka dhaaran kartaa arrintaas inaad ku lug lahayn? That's my question only.
Question.
Aniga naag Daarood Ismaaciil baa ahay, naag Ogaadeena Coolihan baa ahay. Anaga wax ma sixiro, jirkeena baa ninkiina arka jirkeena oo magnet iska ah ooba sixir iska ahba. Nin walbo oo na soo arka ma arkin wuu nasoo ayagaa nasoo daba ordaan, ma garat yaa walaal? Soo nin walbe fiiri.
Waaya.
Dhibka jir waxaa Soomaalida dhegeysa, aan waan kaa dhegeysanaya, Daahir. Dhibka jir waxaa Soomaalida markay arkaan laba qof oo isku fiican, sixir iyo balaayadaas ay sheegaan, ma garatay? Sixir meeshan ma jiro, qofna ma sixirin walaal. Naagaha tuubada fuustada riixayaan, walaalo macaano, ani Majeerteen miihi. Haddii iniga nili soo xumeeyey Majeerteen, gogol u dhigta meelahaas aada dee walaalo macaano. Aniga iska kay dhaafa, maskiin baa iska ahee hay.
Horta amishay, horta ciid waaye ee shalay carafay ahayd, Ilaahay dartiisa loo soomanaa. Maantana maalin ciida weeye. Muslimiinta waa faraxsan yihiin. Lama rabo hadal xumo iyo cay iyo wax oo qalad ah in la sameeyo, ma faham?
Dee fuusa ay ugu soo riixaysiin dee walaal.
Aniga waxaan ku weydiiyey marka hal su'aal la ku weydiiyey. Haddii ay dhib kugu taba kaa dhaafa, haddii dhib kugu aheenna si oo bini'aadanimo oo shacabka taageerayaasha kale Soomaalida inaa qanciso yaa lagaa raba. Maahan adigu aniga kuma dhihin waxbaa samaysay, waxbaa sixirta, kuguma riixay, laakiin xoogaa shaki waxaa leh mar kastoon kaala hadla qodobkii muhiimka ah adoo ka jawaabi karto qabiil aa u boodi. Arrintaas ismashquuliskaas ka shakiyey. Maxaa ismashquulinay?
Fiiri, aniga naag wax sixir karta ma kuula tahay? Anigaa la isixiraa, anaa la daba ordaa, anaa laigu daba ooyaa.
Aniga ilma ekid, fiiri, ani naagtaa qurux badata, aniga ilma ekid inaad sixiraysid. Laakiin ma ka dhaaran kartaa?
Anigaa la ii ooyaa. Look at me, look at me walaal, look at this woman. Jirkeygaa magnet ah, ninkii arka asaa iska daba ordaayo. Jirkeygaa sixira. Haddaa ku dhaho sixir, yes, I am sixir. I am a walking sixir. Marka intaas le waayo.
Taageerayaashidan marka sug, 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 adeer, sug, adeer, sug, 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 adeer, sug, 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 sug. Taageerayaashida aawen?
Fuustay ii wadaan.
Taageerayaasha Amiish fuusta, waxaan fuusta waaye. Amiish waxaan lagu sheegaa fuusta waaye, qosolka waaye. Fuusta maahan, ooyinta waaye, run waaye. Waa qosol, waa ooyinta, qosolka gabadha fuusta lagu riixaa, waa la dulminaa.
Qof aan qancinaya meeshan ma jiro. I pay my own bills.
Okay, qosolka fuusta waaye, ooyinta waa run waaye warkaan. Acuudu, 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 acuudu.
War heeray dhegeysi.
Acuudu, acuudu, miskiin laba ahayd.
Daahir, dhegeysi, aniga maanta
240, 200 iyo
Sheekada inay fuusataa waa ujeediin.
Afar 500 iyo intaasoo qof waxay u codaysay waa run. 300 oo qofna waxay u codaysay iyo 30 qofna waxay u codaysay waa been. 510 iyo dhowr qofna waxay sii maraysaa. Waxa la sheega waa run. Okay, taageerayaashaan fiirnaa inta joogta, sug, in laga taageero badan kala fiirnaa. Sugi hal mar, sugi one minute.
Lagu dhegan yahay Amiish. Amiish, she's the queen. Waxyaabo badana rabaa inaan caawa ka hadlo, waxyaabo badana ka hadlaa. Waa xishooda laakiin ma xishoonayo markaan, ma fahanteen? Yaa gaarin heer aan dad tuugsado. Ilaahay wuxuu i siiyey tobankaas gacmood, maskaxdaas, caqli. Soo marka aniga in lii baahda mooye qofna uma baahanayo. Tan labaad, dad waxaa arkay iska hadlaayo oo dheh waa la sixiray iyo saas waay yaa labalabadaas. Inaad dad kale kala tagtiin, dani iyo nolol baa leedihiine, danihiina qabsada. Gabar waxaan arkayay lagu dhegan yahay Amiish. Amiish, she's the queen. Ama ku naxa ama ku farxa, gabadhaas gabar boqortooye wanaagsan, ixtiraam badan, abgaaban. Haddii aamusta micnaheeda ma aha in ay idinka cabsato, laakiin waa ixtiraam. Soo qof walba waa inaa positionkiisa ku tixgelisaa. Aniga TikTokan waxaan ahaa jiray, waa ogtihiin, idima sharxayo. Dad baa soo saaray. Dadkii aan soo saara maanta meelaha ka qayqaylinayo, waqti qaadanayo. Soo marka aabihiina wuu joogaa weli, aabihiina shaqooyina ku mashquulsan yahay. Ciyaalka marka magaalooyinka ka fadhiistaan waa ceeb. Aabbayaal, ilmahayga, ceeb waaye waxyaabaha xun ee dhegayga maqlayaan. Waa inaad ka xishootiin aabbihiina, waa idin soo kariyey. Ha noqonina dad hilibka aabbahooda cuno. Soo war la maqla maah.
Soo fiican, aad iyo aad. Hadda oo maqli waayna, maxaa subinay?
Amiishna gabadh fiican waaye, wanaagsan, ixtiraam badan. Siyaara Washington, Ilaahay ka sokow, Amiish ay igu soo dhaweysay si wanaagsan, taasna waa ugu tixgelinaa, si wanaagsanaan ugu mahad celinaa, anoona qofna iska gadgadayn.
What about American boy?
Yeah, two people there.
Tell them, yeah.
Yeah. So marka aark Sanaag ruuxaasniyo kabee kama aqaani, iga dhaaf. Nolol kale iishe. Marka qof walba nolol leeyahay. Anii fariid share out raadi buuq buuq waxaas ma jecli. Nolola iga dhacdo, danaa iga dhaco. Meeshaa Liima keenin TikTok inaan niikiyo.
Kaa dhaco.
Meesha waxaa lii keenin waalidkeyga inaan wax u qabto, horumar gaaro.
Oo xamaalad.
Marka idiin soo laabto 2030-ka, aabihiinaan soo laabanayo, soo duquubay, gar leh oo lacag sameeyey.
Intay adisa halaa sano dhan.